Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad la socotaan janalka Xog Wareysi. Waxaa maanta barnaamijka marti inoogu ah walaalkeen, saaxiibkeen Abtidoon. Waa nin noocee Abtidoon? Abtidoon waa nin muddooyinka dambe kusoo biiray aaladahan baraha bulshada, laakiin saameyn qofeed oo deg dega muujiyey. Saameynta qofeed ee uu muujiyey waxay hoga tusaaleysay in uu ka gaaro heer dadku ay isaga magac qabsi ka dhigtaan. Magac qabsi markaan leenahay waxay tahay in dad badan ay aada uga hadlaan, laga sheekeeyo. Abtidoon waa nin hadda dabcan barnaamijkan aan caawa wadna marti noogu ah. Abtidoon, marka ugu horeyso adoo sharfan kusoo dhawow janalka Xog Wareysi. Waxaan ku leenahay bal farxad bay noo tahay inaan marti noo tahay.
Maasha Allah, waa ku dhowahay jananka Xog Wareysi, saaxiibkayga Munasar. Maasha Allah, nolosha isbedelka iyo guulaha la gaarana laga hadla aad ayay u habboon tahay. Qof kastana hiigsi leeyahay, adiga xitaa waxaad leedahay hamiya hiigsiyaa leedahay. Qof kastana waa jecel yahay in nolosha midda ugu heersareysa inuu gaaro.
Aad iyo aad.
Saaxiibkayga waa dhowahay, bal ifurfur aniga inaad ku darabaa.
Warkaas waa dhan yahay, gudaha ogelinaa. Abtidoon, waxaa kusoo biirtay suuqa aaladda YouTube-ka, nin saameyn isbeddel muujiyaa tahay, nin ahlu hadda cibaadaa tahay dabcan oo noloshii iftiinkeedii arkay. Abtidoon, maxaa hiigsanaysaa noloshaadi shalay iyo tan maanta? Waa aragtay farqiga kuu dhexeeya. Horta bal wax yar nooga sheeg, kadib hiigsigaan gelinaya.
Wallahi maanta nolosheeda hore waxa waaye aad bay u bedelmatay. Run ahaantiina waxa waaye aad ayaan u jeclahay in aan gaaro horumar. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa in alla intii garabka soo qaadatay nolosheeda inay bedelto oo dalkii dibadiisa joogo oo nooc ku jiro. Run ahaantii walaalahay farxad ku noolaadaan leeyahay. Maasha Allah, aniga waxaan ahaa tiimkii magaalada lahaa, nolol waxaan ku jiri jiray oo maanta aan laga sheekeyn karin, laakiin xaaladaas ninkii arkay ama yaqaano dhibaatadeeda arki karo ama ka warrami karo. Run ahaantii waxaan jeclahay haddii Ilaah raali ka noqday aniga maadaama mustaqbalkayga uu bedelmay, insha Allah inta aniga tiimkaygana waxaan jeclahay nolosha inaan kusoo biiriyo oo bulshada aan soo dhex dhigo, aan soo bandhigo. Waana ku dhowahay Xog Waraysi, saaxiibkayga Munasar qaaliga ah, walaal sharaf le ayaa tahay. Xilligaada waqtigaada qaaliga ah kusoo bixsana waa ku habboon tahay in lagula hadlo, aad wax weydiisid. Waana kusoo dhaweynayaa cid kasta wax iga soo weydiisana, waxaan kusoo dhaweynayaa nolosheeda ka hadlayso. Qofka bini'aadamka waa la caawiyaa, waxa waaye dhiirigelinta ayay kamid tahay. Maanta markaan kaaga hadlo aniga heerkaa taagan ku imaaday, waa lisoo dhiirigeliyey, waa lisoo garab qabtay. Run ahaantii dhiirigelintii lii dhiirigelina waxa waaye lagama shalaynin oo mid waxay noqotay loo raayo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan jeclahay saan iyo si ka wanaagsan anoo nolosheeda kasii fiican tahay in bulshada aan la kulmo, in badan aan wax u bandhigo, aan xaalad nololeed kala hadlo, waxyaabihii isbedelka aan sameeyey, waxyaabihii aan qabtay intaba inaan ka hadlaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Run ahaantiina waxa waaye isbedelku waa wax lagu faano, aad bay wanaagsan tahay nolosha markuu qofku bedesho. Dad badan ayaa farxad gelinayo, waayo waa farxadooda. Aniga markay faraxsan yihiin anna waa faraxsanaa. Run oo dhibaato magaalada Muqdisho ku haysto oo noloshiisa heerka leelka u hooseeyo oo muqaadiraad cunayo oo aa ujeedid oo caawinaad u baahan, aad soo garab qabatay. Maanta intuu farxa Ilaahay in la Ilaahay intaasuu ku farxayaa. Run ahaantii aniga dadku waxay iga barteen, qof kasta waxba xidid u ah. Aniga dadku waxay iga marteen, Ilaahay kuma danaadee, in aan aqaano dadka akhlaaqda loola hadlo, waayo aniga aqligii waa igu filan yahay, hadalka xun iyo hadalka fiican waa ii kala saaran yahay, mafahant? Marka walaal qaali ah, waxaan ku leeyahay Munasar, mar kale iyo maryaalo kale oo kusoo dhawow. Aad ayaa kuu tixgelinaya dhammaan adiga iyo inta kugu xiran oo tiimka asxaabtaada iyo taageerayaashaada. Waa u mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka ula socon doonaa.
Abtidoon.
Haddii la raali ka noqdana, sitimaan kasta waxaan jecel lahay in aad kusoo laabto hawada, aad si aad ula socotid bulshadaada.
Allah yacizak Abtidoon, nin saameyn lahaa tahay aadan maaragtay, nin kaftan badanna waa tahay. Hadda intaan waraysiga bilaabina igu soo tuurtay garbooja ay dhahday. Marka nihow, hadda bal marka noloshii hore hadda kuma laabanayno, nolosha hadda ku jirtaan ka hadlaynaa. Abtidoon, waxaa ku hor yaala inaad nolol samaysatid, inaad waxbarashadii dib ugu noqotid, inaad guursatid. Maxaa noloshaada hadda marka ugu horeysa mudnaanta koowaad maxaa siinaysaa? Ma dhinaca guurka, ma waxbarashada? Ka waran, qof noocee rabta inaad nolol la samaysid?
Arrintaas dad badan baa daneynaya. Abtidoon nin ay gabdhihii Soomaaliyeed qaar badan oo kamid ah xitaa daneyn lahaayeena dabcan iska jira inay xiriir kula yeeshaan.
Sax. Wallahi waa su-aal aad u muhiim, qof kastana muhiimadeeda waa uu leeyahay. Ninkii Ilaahay u carfana waa marayaa. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, aniga waxaan rabaa in aan mustaqbal galo, aan guursada haddii Ilahay raalli ka noqdo, awlaadda Ilaah bixiyo. Guurka naftirkiisa waqti ayuu ku imaadaa. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, waqti ayaa siin doonaa qofka aan jeclahay iyo meesha uu hamigii waxaan isleeyahay waa ka midi keeni kartaa ama waa ku guuleysan kartaa. Ama waxaan jeclahaa markasta inaad ku adkeeya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taas waa qodob. Lama taabtaanka la mustaqbalka lama taabtaanka waaye, waa arrimaha qaas adiga aad leedahay. Xagga nololeed markii la dhaana, waxaa waaye nolosheeda waxyaabo badan aan jeclahay in aan ka bedelo xagga nolosha. Markii hadda la sameynayo kale wax casri ama teknolojiyad, tii hore waxyaabo badan laga bedelaa. Marka nolosha xataa teknolojiyadda ay ku jirtaa. Waxaan rabaa nolosheeda meelaha ay balbalaan inaan buuxiyo. Waxaan rabaa in bulshada aan wax la qaybsada haddii Ilahay raalli ka noqdo, aana ka mid noqdo bulshada qaabkii u dhaqmaan aan u dhaqmo, say u socdaan aan u socdo, aan fikrad kasta aan wadaago, xaalad kasta oo nin dhalinyarada Soomaaliya oo maanta kusugan yahay. Ciyaalkan darbijiifta ayaa horta runaantii guurkayga kala gaaray saameynta ugu weyn waxaa waaye ciyaalkan darbijiifta aad ayaa ugu damqadaa, waayo dad dhalinyaro agoona ku jiro, kuwo ehelkooda soo fahmi waayo ku jiro, xaalad nololeed kuwo guri uga soo cararaa ku jiro. Tan ugu weyn aan nolosheeda mustaqbalkeyga aan tiirka kaga dhigayahay udub koowaad waxay tahay in dhalinyaro aan soo saaro, ay noqdaan dhalinyaro waxbartaan, ummadooda la garab qabto, lana caawiyo. Cid alle ciddii markaas wax ku heli karto in aan ku xiro Ilaahay dartiisa ay dadka wax u baxsadaan, lana helo waxbarasho tayo leh, meelo xanaaneyn haddii la geyn lahaa, qarashaadkii lagu geyn lahaa. Aniga runaantii ma hayo maanta, haddaa hayo waa ka bixin lahaa, laakiin aniga jaranka aan ka shaqeeya hadda oo aan leeyahay aniga saaxiibkayga waxaan ku caawinayaa saacad kasta in aan usoo gudbiyo bulshada muuqaal nadiif ah kaga hadlayaa noloshooda, wixii loo qaban karo, intii isbedel karo, wixii agoona waalidkooda dhintay, kii waalidkiis nool, xog nadiif ah aan usoo gudbiyo bulshada si ayagana ay go'aan ugu qaataan, caawinaadoodana ay u sahlanaato in ilmahaas la caawiyo. Ilmo da-dooda hadda waxaa jiro ay jiraan 10-ka sano ilaa 11 sano ilaa 8 sano. Waxaa arkaysaa magaalada waxay fadhiyaan, loolay la fadhiyaan, loolay la fadhiyaan, wax yac ka dhahaya male. Mar aan ku galay oo aniga aan muuqaal aan kasoo diyaariyey channelkayga, maalin aan booqasho tegi Xamarweyne ayaa waxaa arkay ilmo aad u yar aan wareysi aan ka qaaday. Waxaa codsaday dhammaan, maadaama aan nin anigana tiimkaas aad u yaqaano noloshooda wax ka bedeli karo, in dadka qurbaha ku nool dal iyo dibad ilmaha in loo soo gurmado oo wax loo qabto oo nolosha laga bedelo. Midkii agoonana in meel xanaano loo helo, la dugsi boarding la geeyo, wixii laga dhiibo laga dhiibo, waayo adduunyada wax laga qaadaa male, hanti kastaa leedahay mana lagaa gelinayaa. Muuqaalkaas markaa gudbiyey ayaa waxay la soo xiriirtay laba gabdhaa ila soo xiriiray. Gabadh waxay tiraa ani wiilaan qaadanaya haddii la raali ka noqdo, laakiin hadda waxbaa u qorsheenayaa oo barnaamijka igu furan. Waxaan rabaa aabbahay oo dhintaa rabaa inaan baxsado. Aad ayaa gudbiyey gabadhaas ay kusoo gashay, waa isbaran socdaa in aan garab siiyaa rabaa ilmahaas wax kaala caawiyo, maadaama nin tiimka aad u yaqaana aad tahay, samafalkana kasoo baxay nin macnaha kaalintaada. Aniga waxay tiraahda barnaamijyadeeda barnaamijyadan waa ilmaha inaa u qabto dalka dibadiisaan jooga, ay tiraahda xanuuno kale aan ku hayaa, haddii la raali ka noqdo Soomaaliya ayaan soo gaari doonaa insha Allah, ayadana waa soo dhaweyn doonaa cid alle cidii ila soo xiriirto in dhalinta magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa xaafadaha jooga makaa lahay, ilmaha gidaar jiifta oo maalintii dhaxanta jiifanaya oo magaaladan ku dayac dareysan, habeenkii laga yaabo tuurey in mid kale uu ku dhufto, waxay haystaan laga xoogo, duruuf adag ay haysto. Waxaan jecla tiirkii ugu weyn wuxuu yahay ilmahaas in horumar gaaraan, dadkana ay wax la qabsadaan.
Kaasina waxa uu ahaa Abtidoon oo ah wiil Soomaaliyeed oo la hadlayay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu xeerinayay oo uu arkay laba nololood oo ah midda hadda uu ku jiro ee ah midda bulshada la midka ah ee wanaagsan, iyo mid noloshii hore ee dhibaatada badneed ee keligiisa uu silaca ku jiray. Walaalkeen maanta waxauu dardaaran guud u jeedinayay dadka Soomaaliyeed, waxauna marti ku ahaa barnaamijkeena Ka Baxa Xog Waraysi. Kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo. Talada walaalkeena hala qaata, saaxiibayaal. Nabadino.